Eg eg bay cayrsanayeen. Soomaali Nebi Maxameday, ilmo yaryar oo ilmahooda la eg eg baa la cayrsanayay. Dadka talada dalka loo dhiibayo waa dadka noocaasa oo annaga dhan aan talada dalka bidayno. Waxay ka ooyayeen dhibaato ay ilmo yaryar u geysteen baan ka hadlay xalay. Gebigood waa wada cabaadeen, ilmihii u tageen, waa laydin xirxirayaa, xabsigaa laydin geynayaa, islaanta ayadaa iga dhaysi weyn, ayadaa candho baaquliya. Ninaa saa u tuujiyaan ooyi waa la waaye, saa midaa inta usoo qabto aan ooyi waa la waaye. Mayla socotaa? U geeya xaabsato, Saynab xaabsato, Wardhiiglay xaabsato, hortaa loo geeya masajkaygaan. Saynab cagaf cagaf baa meel ugu tiirsan. Soomaaliya xilka dadkii qofkii inta loo dhiibay xilka la yidhaahdo subaxa saakay ah xilka xasaanadan baa laguu dhiibaya, qaad oo Ilaahay dartiis u maamul. Xaaraan Nebi Maxamed xarib waa in yar oo fara ku tirisa oo Allah raxmaankaa u naxariista ma ogyihi. Gebigood say wada dhayin shantaas farood bay cunayaan. Haddabay la socotaa, shantaa farood bay wada cunayaan. Qof Ilaahay u naxariistay oo Alla raxmad uu geliya markii laga saaro, intooda kaleo dhan farahay saas u cunayaan. Dalka, dadka, dhiigga, degmooyinka, xaarka, kaadida, rabashka waxa dhex yaalla. Ilaahay baan ku dhaartay, qofka meel loo dhiibaa inaadan maalin lahayn dalkaas qofkaas isagaa iska Ilaah waa ka iiga sarreeya. Inaadan habeen aadan islahayn kuwaan baa meel dad lagu aamini karo ama dad loo dhiibi karo ay yihiin inaadan lahayn. Anu mararka qaarkood waxaa Israa dadkaan miyaysan dhimanayn aakhiro wax la yidhaahdo oo ay ka baqaan dadkaan waa miyaysan Alla xataa ka xishoonina isiri. Wallaahi guri lixdankiisa burloogiisi la sameeyey baasaakay raysal wasaarihii iyo naagtii degmada haysato intuba iswada hoos galeen. Markaasaa ciyaalkii weliba waxaa lagu cayrsanayaa, waryaada hadday hal mar oo dambe ay soo hadasho waa la imaqashiinayaa. Cabdirashiid Dhays weyne candhaweyne waa la imaqashiinayaa. Markaasuu leeyahay xabsiga baa kugu rida. Wareedhe soonkayga inaan wax idinka siiyaan idiin sheeg, waa idinku janno tegayaa. Ilmihiiba wuxuu leeyahay car ka hadla, carkee ka hadla. Bal cibaarada la arka, carkee ka hadla buu leeyahay. Waa idin xiraya. Inta saldhigga Wardhiigley la geeyey, cagaf cagaftibaa inta lasoo qaadaa Wardhiigley la hordhigay. Haddii guri la dhacayo, baalkii ii sheeg ilmo Cabdi Qaraare iyo waa ka degmada Wardhiigley kasoo horjeeday, ayaga maa la dhaco. Calaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Ayaga maa la dhaco? Maxaa gurigan lixdankii inta suburloog loo sameeyey lixdamaadkii lahayd Food Cadda odaga la yidhaahdo oo Rooble adeerkiisa loogu dhacaya? Bal ii sheega Soomaaliye. Calaykum assalaam Hibo, may la socotaan? Tod odagaas guryo haddii la dhacayo intaasoo xaafadood baa ku taalloo Sacad leeyihiine oo reer abtigay leeyihiine, maxaa xaafadan annagu aan leenahay ka soo uray? Ma ii sheegi kartaan guriga ciddayadu ay leedahay oo booska oo odaga Food Caddaayo xoog uu ku degan yahay oo wiilkiisu? Wacalaykum assalaam waraxma. Marya soo dhawaa baay, dhammaantii soo dhawaad. Wacalaykum assalaam waraxma. Oo wiilkiisa Yaasiin Food Cadde uu ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo gabadhii xafiiska ra-iisul wasaaraha wiilkii ka shaqeeya saa ay ugu lifaaqanta Wardhiigley ay joogtay, oo kii asiga ku xigay inta saaka ilmihii dareeriya saldhigga wada geynayo, waa la idin xirxirayaa, oo caawa ciidan inta loo dalbaday. Wacalaykum assalaam waraxma, dhammaantii soo dhawaada. Inta dhammaan inta ciidan loo dalbaday laleeyahay, waryaa Cabdirashiidow ciidanka dal. Markaasuu dhaysa dhashada wuxuu ka siiyaa balash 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 ya intuu candhada ka siiyo buu yir beri guuto ciidooyinba ciidan baa la dalbaya. War ciidanku miyaysan kuwo caqli iyo mabda' ku socda aysan ahayn? Anigu yaabaye caawa Mursal sowma hadlin. Nimankii ilma abtiyadayaa wada dhawaaqa, ma Mahadluusarba, ma kii kaloo xildhibaanka. Nimanka waxaa moodaa calanka iyo ciidda keli ah nimankaa reer abtigay inay iyagu iska leeyihiin. Anigu midda masalada aan ka yaabay oo ii cuntay, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawo. Masalada anigu aan ka yaabay oo ii cuntami weysay waa kuwo guri dhacaya, waa kuwo ordaya. Caawa hadduu madaxweynuhu hadlo.
Ayaga dhan waa soo wada boodayaan. War Hawiyaha kale hadli mayo, Abgaal hadli mayo, maxaa kuu saara, Mursada hadli mayo, waa Hawiyihii dhexdoodiyaa. Shiiqaalo hadli mayso, Gaal Jecel hadli mayo, Baadacadda hadli mayaan. Ummadii Soomaaliyeed oo kale waa aamusayin. Nimankaas ilmo abtiyaday baa soo ordaya mug. Haa haa, waa wixii dalka lagu dhici lahaa. Adiga xaa kaa galay haddaad tirahdid kaa yeeli u bahayo? War adiga maxaa kaa galay dii la yidhaahdo kaama uu yeelay, kaama uu akrisanay? Adiga maxaa ku xiijinaya keligaa? Maciidiga calankaad leeda. Anu waxaa garan waaya mararka qaarkood ciddaa reer abtigaya meesha loo wado. Hadduu midiboos dhacayo oo kii dalka xafiiskiisana loo dhiibo, uu saakay asagiiba uu soo hoyanayo oo uu leeyahay waa la idilayaa. Haddii gabadhii degmada ay joogto saaka ay guryihii 60kiisa burloogooda lahaya caawa ay rabto. Wacalaykum assalaam waraxma uma soo dhawo. 60kii gurigiisa burloogiisa yaalla hadday caawa cagaf cagafta beri subxii la yidhi hala geliya ay bannaanka ay taagan tahay, war dalku sooma moodaan in la idinkaga kala tegayo? 60kii gurigii taagnaa baa beri subxii waxaa loo balansaya cagaf cagaf in la geliyo. Oday guri inta qaatay, gurigii reer Axmed Yaaquub qaatay shalay, Bukhaari Axmed Yaaquub buu ahaa ninkii booska wax kaa siiyey oo ku dhisay buu ahaa. Food Caddaan caawa la hadlaya, odaga Food Caddaan, guriga caawa aa ku dhex jirtadoo ilmo Axmed Yaaquub ay leeyihiin oo salaad lagaaga aqbalaynin oo sadaqa lagaaga aqbalaynin. Maanta waxaad ogaatay ilmo Axmed Yaaquub meel aan laga aqoon male. Niman dhan oo wada cayaartooy ahaayeen, niman dhan oo la wada yaqaanay ahayn, wiilal dhan oo la wada yaqaanay ahayn, inaa saaka gurigoodii la yidhahdo intaa 40 intaas oo sane kabacdi in saaka la yidhaahdo caawa cagaf cagaf degmada Wardhiglay ay u taalo. Soomaaliya caqligu ibni aadanku ma qaataa? Adinkaan idin weydiiyey, wax aan qaadan karnaa mase waa wax la qaato? Wallaahi maanta markii la itusay cagaf cagaftii la itusay anaa yaabay. Naagtu qolada ay la dagaalamaysaa maxay tahay? Kan Abgaal Wacaysle, Wacayslihii sii Siinaay inta ka soo cayriyeen bu wuxuu yidhi anigu Wacayslaan soo boobaya. Wacaysle waa iska soo cayriyeen, Siinaay joogay. Ummad oo dhan markaan isha farta ka soo wada geliyay, qof waxaa la yidhi war ka yeera lama arko. Waxaa maxaa loogu dhiiba luusariinta qaranka Soomaaliyeed? Maxaa loogu dhiiba hooyooyinka masaakiinta dadka xabiska maalin walba geynaya? Maxaa talada loogu dhiibay? Caawan kubartoorihi gobolka, galabtana cod baan kuu duubay. Cumar Finish, galabtana cod baan kuu duubay in guryo 60kiisa burloogooda laayo oo gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir ay og tahay oo maxkamadda sare ay og tahay oo suburloogooda laayo, inay saaka Saynab xaabsato ay tiraa waa caawa cagaf cagaf bari la gelinaya, si Food Cadde ee wiilkiisa ay saaxiib la tahay loo gelinaya oo xafiiska ra-iisul wasaaraha loo fadhiyo. Soomaaliya ma dadkay kala qabataa? Ma dadkay qabataa? Waa maxay waxaan 30-ka sano aan ummaddaahon dhulku deeqayn oon darajadu deeqayninin? Yaasiin Food Caddaan luuqa la gala, markaasa waxuu leeyahay mayaa ka keen. Saaka waxaa la ii sheega degmada Wardhiigley saaka aroortii waxaa orday kii naasaa baaquliya lahaa, baldhaf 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 inta yiri. Aniga maxay caydaa yiri ayadaa iga horaada. War anigu horaadkayga waa la nuugay, ilmaa nuugay inta saa dhabta u saaray baa weliba Wacaysle laandheerayaal ah baa saa usoo nuugay. Adiga yaa ku nuugay? Waa adiga waynbaar inta sida buc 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 ka siinaya baridii iyo baashii ina Food Cadde. Yaasiin Food Cadde waa ka baridaasna buq baq buq baq buq baq ka siinaye. Yaa Saynab xaabsata waata labada lugooda qallaafaana inta isdaba dhigto saa isku qallaafaha isku suranayse. Ma guri 60kii yaallo ilmo Axmed Yaaquub ay lahaayeen baan saaka caqliga wuxuu idinka yeelaa? Waa la duminayaa, waa la duminaya. Miyuu caqligu saaka yeelaa? Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, askari hadduu inta soo baxo uu saaka gurigayaga guryahayaga u dumiyo, saaka uu guryahayaga dumiyo oo u dumiyo tuuganimo u dumiyo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha wax laga soo diray u dumiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidanka dumiyaa kula xisaabtamaya. Wallaahi war weligiin iyo alihiin ma aragteen adigu ummad ilaa 60kii inta suburlaag haysatay, cid dhanoo caana oo la wada yaqaano? Bal Warwadhiiglay ha la weydiiyo. Wiilal dhan oo wada tababarayaal ahaa oo cayaartooy ahaa oo annaga waa ehelkayagii, wiilashayada wada cayaartooyga ahay oo la wada yaqaano baa saaka waxaa lagu leeyahay gurigiibaa cagaf cagaf la gelay. Yaa hanti loo daynaya marka? Yaa hanti loo dhaafaya? Qofkee hanti loo dhaafaya? Ii sheega, yaa hanti loo dhaafaya? Yaa war yaa hanti loo daynayaa? Soomaali Nebi Maxamed, dadka ha isku eeginin oo ha isku dhowr dhowrinine. Guri Lixdankiisa burloogiisa yaallay in saaka la yidhaa, caawa la yidhaa, cagaf cagaftii Wardhiiglayay taallaa. Waryaa guuta ciidan dalbasa, haya guuta ciidan baa dalbaya. Kii ina Food Caddee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynayana meel meeshuu la fadhiya. Aawa cidaydii, aawa ciddaydi qoyska ahayd, hooyadiin iyo aabihiinba wase, gabdhihiina way waxa maalin walba laleeyahay tolkama idna dhalan, dadkama idna dhalanin, aabihiin iyo meeshaa ka timaadeenba wase. Qasab inta ku heshiisaan oo qasab isugu timaadaan gabdhihiina ayada la jiijiidanaya ka hadla xaaraaya xaaraantoodu meel ay ku sugan yihiin aan la garanaynin. War ma waxaad aragteen, ma waxaad aragteen lixdankii guriga taagnaabaa saaka gabaru cagaf cagaf gelinaysa, oo kii Wardhiiglay jooga cagaf cagaf gelinaya, oo kii kale usoo ordaya saaka dhawaryaa waa kula socda markaad aniga i caayaysay, laakiin anigu cayb ma lihi, gabar baan u ahay. Haddaan candho weynahay xataa gabar baan hooyaan u ahay, laakiin adiga yaa ku nuugay? Doofaar yaw, doofaar ku dhalo candhada buruqsan yaa ku nuuga? Waryaa adigu wallaahi baanan rabadaanna kaaga xishoonayna. Ilmaha yareerkaa waryaa aad igu hor caayaysay oo aad wadatay, waryaa ma ogtahay inay Sacad yihiin? Caawa Qaali Shire, Qaali Shire, kor isku soo qaad. Guriga caawa la baabi'inayo midaad eedda u toofaralaha wax ka degan, ilmahaad eedda u toofaralaha wax ka degan, ay caawa berri subxii rabta Saynab inay baabi'iso. Caawa Murusadii ina hebel ugaas, ina shaati weyne, ina ugaas shaati weyne, wiilkiisaa wax uga jira. Waryaa annaga guryaha ayaga waa dawlad Hawiye, qoon aanaan ka dhalin lama arko. Saasay taa ayagaa guriga ku wada noolay. Saakaan marka waxaa yeela anoo Hawiye dabada ku hayo oo Hawiye kala korinayo in saakaa habar Hawiyaha iyo nimankoodana ay fakad ii soo noqdaan oo hantidaydii ay aniga yidhahdaan waa baabi'inaya. War ma caqligaa qaata? Caqliga miyuu galaa? Ii sheega, caqliga miyuu galaa? Soomaaliya Nabi Maxameday, guri lixdankiisa burloogiisa lahay in saaka ninka xafiiska ra'iisul wasaaraha jooga uu naagta inta jiib soo geliyo uu yidhaahdo naayaa beri subxii waa in la jabiyaa, oo saakay aroortii ma aysan imaanay, markay duurkii ay bay barxadda Wardhiigla inta fadhiisatay, markii degmada la gala barxaddeeda banaanka intay fadhiisatay oo labada lugood ay isku saaratay tiri waryaa aawa Cabdirashiid? Markaas yiri waa kan Cali Aadanna waa dhex fadhiya, kii kale waa fadhiya. Naama inaanan ku ogayn baad mooda, ayaga dhexdooda naayaa warkii iisoo tabiyey. Saynab Xaabsato, inaana kaa harinna, inaana kaa harinna, ballan Ilaahaygi baan ku qaaday ilaa aan saaxadda siyaasadda adiga isagaba idinka tuuro. Haddaan kaa haraan ku idhi hooyaday xalaal iguma dhalin, xaaraana la igu dhalay. Naayaa haddaa mooday Qadiijo tii hore, gorayadii hore, deeqadii meesha ka tagtana saas eed. Maxaa guryahayaga idinku soo diray? Maxaa hantidayada idinku soo diray? Sacad ilaa guryahooda waa kuwa ku yaalla, ma aadaane? Maa kuwa Sacad aadaan oo kuwa degmadii kasoo horjeeda naayaa maa aadid? Maxaa xaafadaha naayaa ku daba dhigay? Isla wareegatayahay quraafatada oo anigu waa soo arkay bashishinkeeda iyo nidaam xumadooda reer baadiyada oo xataa markay soconayso saas khilaafada inay dhulka dhiganayso aa moodid tuugada ah. Naayaa Calikamiin baa la idinka soo ceeliyey, adiga iyo ninka la yidhaahdo Naasa Weyne, Cabdirashiid Naasa Baaquli iyo adigaba. Naayaa waxaa la idinka soo ceeliyey Siinaay, adiga waxaa lagaa soo ceeliyey if iyo aakhira guryihii ah. Laanta labaad ee degmadii Wardhiiglay naayaa ayaa ku jira, ninaad kira ka qaadatid baa naayaa ku jira. Haye ma daraad afurkii la keenay ee baabuurka lagu keenay naayaa adiga iyo Cabdirashiid iyo Cali Aadan baa kala gatay. Dadka kaarar kale oo masaakiinta ah oo waxa yar loogu rida buug baad naayaa inta meel u dhigatay baa waxaa tiraa saxiixa, markay lacagta usoo dhacdaa tiraa intaa ii soo celiya. Naa kuma dhaafaye, saabaan inta kuu dabaguro, kuu dabaguro, kuu dabaguro baan kugu dhaafayna. Haddaad guriga jabisidna, uqsuma bilaahi alcadiim, meeshay rabtaba ha ila tagtay, inaana kaaga harin baan ballan Ilaahay ku qaaday, ballan anaa kaaga qaaday. Quran yahow iska wada yimid mixishoodooyinka oo islaamaha gogoradooda fagtay, cansuurtii waddankaad cunteen oo kuwii degmooyinkaas saasoo cunteen. Aawa Cumar Finish? Miyaa dadka suburloogyadooda guryahooda haysta in la dudumiyo qawaaniinka tilmaamaya muxuu yahay? In dadka la handada qawaaniinka tilmaamaya muxuu yahay? In maalin walba dadka loo cagajuglayo qawaaniinka shaatiga dowladda ee dadka loogu hanjabaya muxuu yahay? Ma lixdankii gurigaygii dhisnaabaa saaka aniga Saynab Xaabsato aan ka oga hibaysanaya Cabdirashiid Naasa Weyne? Yaa waryaada qaada u geeya caawa ku mashima. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Ilaah, Ilaah, haddaan afka idin kala qaadaan ku iri, afka haddaan idin kala qaado, haddaana saaxadda siyaasadda idinka saarinaan ku iri, heedha maradaan ku jiran ay kuma jirto. Isoo raadi gurigase carar beri subciyaa la jabiyo, carar Saynab Xaabsato.
Social media lasoo dhigaya asagoo aad duminaysaan. Naayaa, hadduu wiilka cunkaa ku yiri aabbay guriga usoo xoog, aabbihiis awood dad baa aabbayaashood iyo awoowayaashood inta saa ugu soo dhidida u sameeyeen guriga ilmo Cabdi Qaraare iyo guriga Xuseen Caydiid iyo Sacad gurya waa ku leeyina, waa ka baxeen ilaa masaajidka Cabdalya Cawareere. Orna cagaf cagafna ayaa u geli hantidayadana ayaa ku soo ordin. Reer abtigay sumcadda iyo magaca iyo sharaftana waxaa uga dheelaya kuwaas iyo kuwo lamidaha uga dheelaya. Wallaahi oo bilaah, kuwaas iyo kuwo lamidaha uga dheelaya sumcadda iyo sharafta. Na maxaa guryahayaa kugu soo taagay? Firqa yahay cirka iyo dhulka soo naceeno dabeerta ah. Na haddaad wiilka jeceshahay sidaada naayaa u jeclow. Maxaa naga guryahayaa naayaa kugu soo waalay? Carjabi, carjabi, haddaad dumisid baan ku waata cagaf cagafta kuu taalle. Haddaan kaa haraan ku iri ay dhashay waa aniga. Heedha hooyaday xalaal iguma dhaline, xaaraana bannaan ay iiga keentay. Ilmo xalaalaba ma ihi. Degmada Wardhiigley ilaa waxay ku dhammaataa afka Cali Kamiinay ku dhammaataa, ilaa madaxtooyada shishadeeda ay ka soo gashaa. Waa meesha ii sheeg Wardhiigley, Wardhiigley, degmada Wardhiigley. Intaas intay soo laqday oo soo cuntay oo sanuudoodii soo cuntay bay waxay u dhigatay kuwa masaakiinta ah oo biyuhu qaadeen bay waxay u dhigtay buug meel inta u dhigtay tiri saxiixa. Naa degmo degmaan inta xaafadaha Xamar u galo, degmo degmo baan heedha banaanka idin soo wada dhigaya. Haddaana banaanka idin soo dhigin baa kuri heedha marada aan ku jirnay kuma jirta, been baan u sitaa. Tuuga yahay aruurto isku timid oo miro dhiftiga ah oo aan dhargayninin. Naa meeqaa gurya kuu kiraysanaya? Eki suuqi xoolihii yaa haysta? Yaa qaata eki suuqi xoolihii? Naayaa Khadiija hadday Xamar joogto, anaa social mediaha ugu jira oo labadayda naasood weliba inta miiska saartaan ku iri ku garaacadaan ku iri. Ee adiga iyo ninka labada nin ee midna daba dhilifka kuuyo kabaha uu kuu qaado, midna laaluushka iyo gubada uu dadka kaaga soo aruuriya. Heedha anaa halkaan u fadhiya, Khadiijo anaa halkaan u jooga oo la dhashay, anaa walaasheed ah. Ee ilmaha beri subaxii intaad tagtid Hawiye xabsi dhab ku siiya. Ilmaha Hawiye inta u tagtaan, Sacad kale ee Mursadaha leh ee Abgaal kale inta u tagtaan, beri xabsi dhab ku siiya. Guryahana annagaa iskale, intaasoo dadana waa ku noolyihin. Aawe Qaali Shire, Qaali Baafin? Naayaa soo sacada dhan uma ihid oo qujira uma ihid. Wiilkaad eedada u tahay in saaka xabsi inta la geeyo ay Saynab xaabsato ay geyso. Naayaa caqligu ma kuu yeelaa? Aaway hayadiina ay naa ma kuu yeela naayaa inay Saynab xaabsato kaad adiga eedada u ayd ood xildhibaanka adiga u ayd ay saaka geyso degmada, ay saldhigga ay geyso? Naama caqligaa yeelay? Haddaan idin dhaafaa idin iri, haddaan idin dhaafaan ku iri, cadaabta Allah igu fogeeye. Caawa qaranka haddii la yidhaha laga hadlo, hal reer abtigayaa isi soo taagaya, dadkii kaleo dhan oo aamusan bukadigiis isi soo taagaya. Waxaad moodaa qaranka inay ayagu leeyihiin, waxaad moodaa dhulku inay ayaga leeyihin. Warsoo la idinka guuri mayo haddaad gabdha dilaysaan oo guryihii 60kiisu burloogeeda laystay subaxa saakaya adiku aad faganaysaan oo meel la idinkaga nabadgala lalaaya, soo la idinka guuri mayo. Gobolka Banaadir intaa tala la eg waxaan adikayna iskuma dhaaftaan. Abgaal iyo Habargidir iyo Mursada, Mursada waaba dhif iyo naadirbe. Waxaan Abgaal iyo Habargidir ahayn kama buuxaan, ismana ceshanaysaan. Ummadu hadday idiin soo dacwato laydinka lug heli maayo. War maxaad tihiin? Maxaad tihiin? Uraaga yahay isku timidoon xishoonayn oo yaxyaxayninin. Maxaad tihiin haddii gobolkii adinka aad haysataan oo waxa ka buuxa adinka keliya ay yihiin? Haddii maxay ay tahay degmooyinka adinka aad haysataan oo subaxa saakaya ninkii 60kiisa burlaagiisa haysa saaka laleeyahay gurigiisiba cagaf cagaf loo diraya, war xaggee lagu baxsanaya haddaad saraakiishii adinka tihiin? Haddii ra-iisul wasaarihiini qarafaan dhugle uu yaho saakaya xafiiskiisii laga soo xukminayo ilma Axmed, ilma maxay ay tahay in guryaha iyaga lagu jabiyo, war xaggee ku socotaan? Dhulboobkaan idin haya maxay tahay? Maxay tahay dhulboobkaan idin hayaa? Haddii intay ummad lahayd oo dhan intaa adinka faraha la idinka saaray saaka adinku aad wada haysataan, waa maxay dadku? Ma adinkay qabaan idin yihiin? War ma adinkay dadku qabaan idin yihiin? War waa maxay waxaanu? Yaa arkay waxaan? Ummad aragtay ma aragteen adinku? Waa arikamas weynoo weyn ayaga dhanu.
Cali Kamas Weyne oo gabdhaha saa inta u qabtay u jaqiiqiyey, miduu halbawle midi ka geliyey iyo miduu gurigiisa ku dhex dilay iyo mid gurigiisa ugu xiray. Gabadhiinaa nabadgelaynin oo midaad dhashaana idinka nabadgelaynin oo kuwa guryolahaan idinku nabadgelaynin oo kulligiin waxaad tihiin Cali Kamasla Weynayaal. Maxaad tihiin kulligiin? Cali Kamasweynayaal baa wada tihiin. Cidaydi baan caawa la hadlaya, mid walba afka kala qaada. Dirxay tahay aryaa, dirxay tahay, dirxay tahay. Hooyadiin iyo aabiinba wase kor isku soo qaada. Aawo cidaydii? Dameerayow dameeruu dhalin. Gabdhihiini baa laamiga inta la wada jiido baa timaha inta gadaal lagu dhagaa banaanka loo soo wada jiidaa. Xaaraaya xaaraantu dhashay. Ma hal naago waxaa la waayay, mase hal nino waxaa la waayay dowladda inta ku jira banaanka soo istaago yidhahdo, "Naa maxaa guryaha ayaga ku duminaysaa?" Doofaarkaa ficil-aan loo cadaabay. Caawo cidaydii? Xaaraaya xaaraantu dhashay. Hadda waa inaa intay isugu timaadaan shan goon kaleesa ka qaadataan waryaada. Waxa socda beri subiciye War Dhiglay aad wada dhoobataan waryaada, xataysan hal xaba idinka harinin. Maxay tahay gabadha waryaa hortiina maalin walba lagu jijiidanayo? Caqliga iyo maskaxdu ma qaataan. Aawo cidaydii? Waxa dowladda ku jiraysa waxaan arka miidin waryaa. Maalin walba mid baa inta halkaa tinta isku duuduuba buusaa laamiga u hirijinaya, markaasuu lay diri. Maxay tahay? War maanoo suraaha maanta waxaa i hirijinaya ay yihiin ummado anigu aan aqaano. Ma maanta anoo sura ah oo weliba gabar qubaysoo laandheera ah baa waxaa la jiijiidayaa gabdhaha iyaga laamiyada lagu jiijiidayaa, markaasay ilmahoodina ka daba ooyayaan. War ma caqligaa qaatay in gabadhayda halkaa tintaa inta lagu dhago laamiga saa loo hiririjiya, caawana ay cagaf cagafta u taalla degmada Wardhiglaya horteeda? Hooyadiin iyo aabihiinba wasee kor isku soo qaada. Najaas iyo najaastu dhashay. War masaakaan aniga weydiinaya waryaada, caawa ilmihiinni iyo dadkiinnii? Caawa dadkiinnii? Caawa cidaydii? Ma maanta Qadiija waxay ka ooyaysaa naag ficeeda way isaga aadahay shaatiga dowladda inta loo gasho laleeya caawa guutooyin ciidan ah loo dalbo. War ciidanka miyaanan anagu xaq ku lahayn? Miyaanaan Soomaali ayn marka guryaha iyagii la baabi'inayo? Caawa Farxaan Qaraale, caawa odagii kale. Waa maxay ciidanka guutooyinkaa la dalbayo guryaha iyaga inta loo dalbo lagu magmaagayo? Maxaa dhacay? Saynab Xaabsato Wardhiiglay oo dhan inta deeq weysay miyay saaka gurigaygii magacaygay tirtiree miyaa Saynab Xaabsato? Haddaan ku dhaafo Saynabay heedha, haddaan ku dhaafaan ku iri marada aan ku jirnaay kuma jirto. Hooyada ayaa baabe qabxad yahay. Naa naagta siyaasadda inta idinka saarto idin baandhayso, inta saa idin baandhaysay idinka saartaana waa aniga tuugayahow isku wada yimid. Habraha guntigooda hoose inta gacanta u diraan bay wax allaaliya waxay haysata ka qaadataa. Tuugada tuugooyinka isku wada yimid. War ma 30 sano ka bacdiyan saakay gurigii 60-ka sano suburlaanka u haystaa saaka caawa waxaa yeela cagaf cagafa la geliyo oo Saynab Xaabsatay odaga naasa weynaa Cabdirashiid naasa weynaa geliyo. Candha weyne, candhadayda xaggay ku aragtay yaaya? Candhadayda may aragtay yaaya ku yeelo? Candhadayda laga celcelaamiya. War anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan adigana Wacaysle kuu caayayna. Mid hadday Wacaysle noqoto luqunta intaa la egyahay, ilmahaygaaba intaa geriyo wada geri gacanteeda intaa laagtaa soo uma jeed. Wallaahi wiilashaydaa wada geri ah. Wacayslana anu kuu caayimaasaa gurigaygayba joogaan, laakiin dulli duflaan oo waxaa tahay naasa kabada leh. Labada naasooda inta saa kuu qabtaa saa kuu tuujinaya. Ayadaa iga dhandhawayn aniga kayga waa la nug. Wallaahi oo bilaahi aniga adiga haddii la fiiriyana, andha haddii la fiiriyana, adaa iga candhawayn 10 goor. Candhawayna laalush cune ma yaxyaxe ma siqade. Hana Saalaxay soo dhawow. Wallaahi anoo Wardhigla joog laba goor baan naagtaas laba goor message baan u duubay. Qof kasta ay u dareemayso dir inuu yaana messageka kama qabanayso. Na haddaad tuuga tahay anaa afarta hool iyo hambareega guban, aniga iyo adigaana bareega isku ag qabanayna. Dhab hadduu hooyaday kii la dhashay uu ii yimaadana inaana Saynab Xaabsatay kaa harinaan ballan ku qaaday ee carjabi gurigayaga carjabi. Hadduu aabba ku dhalay rooblashaa la roona beri guriga fadhin mayee, meesha kuu joogi mayee, dumi gurigayga. Wallaahi afarta adduunye meel kastoo aad tagtayna naagta inta kaaga daba timaado eega kugu dhegaysaa waa aniga. Haddaana kaaga daba imaan waddan kastoo aad tagtid, ama Afrika ha noqoto ama Turkiga ha noqotona, maradan ku jira heedhanaayo kuma jirto. Anaaba baasaboor u haysto.
Caalamka meel kasta inaan u dhoofo. Ee war lama rabee, ee war lama rabee. Khadiijo Soomaantaad adduunyada kusoo koobtay ilmaheeda, ballan baan ku qaada adiga iyo Food Caddaba in adduunka laydinku koobo. Tuugayahay aan wada yaxyaxaynoon wax allaale iyo waxay isku falayaan aan la arag. War ma waxaad aragteen guri ummada islaameed inta leeyihiin baa xoog lagu degan yahay? War ooradoo iga tag. Wiilashoodii shala saaxiibka la ah baa dhulka u waxeeyey. Shalaad ilma adeeradaa ku disha Food Caddow. Taariikhda Wardhiiglayna waa lagaa yaqaanaa. Qofaan ku aqoon ma leh oo Wardhiiglay degan oo reer abtigay ah. Haye, saaka maxaad u socotaa marka? Xabaal walle xabaalay adduunyo. Ilmo Axmed Yaaquub ah caawa xabaal ku jira. Wallaadan gurigooda u bacbaclayseen ama aadan fuusheen. Wallaahi inaadan fuusheen guriga ilmo Axmed Yaaquube. Xabaalu dadkay kala reebtay. Asaad adigii shalay raxbadda rootiga afkooda ka goosanayay oo ay kula gala goosanayay baad maanta guryahoodii isku kala bixisay. Asaad tiri maanta ra-iisul wasaaraha joogaa, aniga reer Hilowle inaya guriga hala ila jabiyo. Ada reer Hilowle meesha ma taalo. Suburloog saxa baa meesha yaalla. Falsificationka Cabdalla Sideeye aad ka soo suubiseen waa la ysaga daba imanayaa. Wallaahi anaa Khadiijaalkan u fadhiyo oon casar idin dhaafayn oo koobka biyaha markaan cabo bartaa idiin soo fadhiisanay. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaana inaan idinku dhaafaynin. Hooyadiin iyo aabiinba wase tuugayahay wada faraajiinta ah. Habraha guntigooda saa go' waxa uga soo siista. Hab oor dhiiglay hal habaroo ku nool male. Wallaahi dhiiqada intaasay labada lugood kaaga ruubanaysa intaa bajaajka markii laga fuulayo. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Markaasay dhiiqada islaanta intaa markaasaan anigii matag igu dilay. Matag waa taane Saalax waa ku jirtaa. Beentay hadday tahay hala yidhaahdo waa beentaa. Reewar dhiiglay caa waa ku jiraan. Markaasaa canshuurta dadkaasay risiqooda cuneen. Halkaas halkaa dhuntaa booca lagugu dheg. Laakiin ballan baan ku qaada inaanu ku dhaafin. Habeenkaan heer soo galaba inaan laba dhankada dhag kugu siiyo. Ee car guryahayaga bari subaxii baabi'i. Car haddaad naag tahay, car guri 60kii dhisnaa car baabi'i. Naya ilma Axmed Yaaquub suuqa xoolaha biibitada ku taalla xataa ayagaa iska lahaa. Asaad inta gogoosatoo dhulka hantida qaranka gogoosatay, 40,000 kala bax, 50,000 kala bax, 20,000 kala bax, kuwa kiraha la iigu jira. Aawa laanta labaad ee Wardhiglay? Naayaa, yaa ku degan? Yaa kira kaga qaadataa? Naayaa, yaa kira kaga qaadataa? Waryaada u geeya caawa ku mashima dhareerka dhisa ka siisa caawe. Ayada kii cunkaa berida weynaayo ina adeerkeeda ay wadatay ina food barida bla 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 ka siinaya sidii warankii ayagu ciddooda ay dhaqan jireen reer Nimcaala. Warankii reer Nimcaaloo kale sidoodii barida boq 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 ka siinaya. Midba midku ka bashishan xun yahay wadataa. Kan cayrka ah Cali Aadan miyuu ahaa? Wuxuu u xil saaran yahay inuu cayrka soo baabi'iyo soo dhaco. Midkaan Abgaalle Abgaalkaa lagu dhunqabateeya degmada dhan. Ayaduna barinjibaaso camalay meel inta fadhiisata xafiiska ra-iisul wasaaraha labada lugood isi saarataa. Barinjibaaso inay tahay camal na waasay tahay. Waana degmadii. Waana degmadii, waa degmadii, waa degmadii. Hadha waa degmadii. Galabtii inta soo qaado oo isqaafiso saa iska siiso. Alla hoogayo baaye, alla xilaaba. Hadda kahor nin baa wuxuu igu yiri Soomaalida midkaad xil u dhiibtid alla ka cabsi mid yaqaana waa dhifiyo naadir. Caawa wuxuu yidhi haddaad degmada haddaa orienteeshinka aa u dhiibtid, uu yidhi afarta shil oo kasoo gasho yidhi mid baa nacfi inta ka dayalaqayuu yidhi juka siinaya. Soomaalida yaa wax lagu waa taasoo kale. Shala badan way ayd Qaahiro inta ka timid la yidhi aqoon-yahanad wey. Wallaahi baadan ahayne. Ugaar waxaad tahay doqonahoo micidu 35 bacday baa tahay. Masaakiinta marasta ayantiinta xoolahooda cunta. Laakiin naagta inta farta kaa geliso ummadda ku barto waa aniga. Habeenba habeenba degmaan ku magmaagaya tayda ay ka soo jeesto. Aniga iyo Cumar Finishkii gubernatooraha gobolka ah baa la ogaanayaa. Waa maxay waddanka aan dadka ummadda islaamka ah ee guryahooda leeyihiin cagaf cagafta saa la leeyahay? Caawa cagaf cagafta baha iyo baarkinka ha iigu jirto. Ma xaggee yaa dili jirteen oo ka adkaydeen?
Naa Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, tani waxay kugu noqonaysaa ku idhi magacaada weligaa ka soo kaban. Maantaa tale ugu dhowday, ka joog. Haddaa ma ila socota? Saakay kugu dhowdahay ee guryaha iyaga suburloogyada aan u haysano oroo naga tag, naga tag. Nacallaa wejigaaga wejihudaadaba ku taale. Waryaada u geeya Cabdirashiid naasa weyne, naasa baaquliyale yirahda inta carabka weyn banaanka soo dhigay. Ka waran naagta kutuujayda? Waa anige inta yiri oo naas iyo bari isla qaaday. Hoogadooba waxaasaa loo dhiibtaa. War islaan Ilaahay haddaad tihiin, horta Wardhiigley maxaa naagaa keliya u dira? Tii hore saasa guryaha yagaan unbaa lagu salladay. Maxaa naagaan horta Wardhiigley loogu dhibaa? Caawa wiilashii abtigay ahay oo sacadka ahaa, caawa wiilashii miyaysan joogin? Waa maxay degmadaan u naagaa loo dhiibaya? Nacallaa wejigooda ku yaaliyo candhadooda xumo wada balaqsane, qabxadaha isku yimid. Naa ku dhaafi mayo. Cali kama sugeynoo kalaad noqota naayaa maatida inaad cunto. Cali kama sugayne. Hirshabeelle aaway? Cali kama sugayne. Gabdhiyoo dhan u taray laq xagga nab ta kale dig lacagta nig. Haye, adiguna Wardhiigley dig, ra-iisul wasaare bug Mursalow. Meeqaanku idhi baarlamaanka dadka isugu yeer? Meeqaanku idhi waryaada qaada, xaafadihii laga xukuma geeya, baalka falowga ku dhajiya, xaafadahoodii ugu geeya, ku mashima waryaada naagta ku mashima. Wallaahi habeen dambana inaana ku dhaafine. Gambada halkaa inta madaxaa kugu soo duubto, halkaa madaxaa inta kugu soo duubto baa Saynab xaabsatoy, waxaad xaabsatay oo dhan banaanka soo dhigaya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Turkiga xataa haddaad timaado Turkiga, Ilaah waa ka iiga sarreey, tigid baa inta kugu soo jartaan kugu imanaya. Ilaah waa ka iiga sarreeyaan ku iri. Turkiga haddaad tagta, Afrika meeshaad ka tagtid, inta tigid kugu soo goostaan kugu imanaya. Ee car gurigayaga jabi, car naag haddaad tahay adiga iyo naasa weynaba, car gurigayaga jabiye. Gabadhayada inta halkaa tinta gadaal lagu dhego aa waxaa la yidhahdaa diru xay tahay, xay tahay diru, diru xay tahay. Hooyadiin iyo dirtiinaba wasa. Hawiye xuu yahay? Xaguu ka yimid Hawiye? Waa ka af muslim caawa wada caroodaan hadday rabaan. Maxaa iga galay af muslim iyo af gaalo? Jahalla idiin saara waa talala'ye oo cirimkiini la garan la'ye. Fuquburaala ummadda laga tumaa inta meel isugu kiin keenno inaan idinka tunno duul guryaha booba iyo duul hantida dadka booba inaan idinka tunno maane, wax kaloo idiin hara lama arko. Daartaan yaa dhacay Hawiye? Gurigaan yaa dhacay Hawiye? Gurigaan kale yaa dhacay Hawiye? Guryahan yaa qaata Hawiye? Dantii guud yaa qaata Hawiye? Daaroodaan qaadan, diraan qaadan, Raxweynaan qaadan, adika bisaa qaadateen. Hawiyaha kale xataa waa masaakiin. War dhulkii danta guud iyo beerihii meeshaan ku yiila yaa qaata Hawiye? Cudur waxaan idinka akrinaynaa oo aan idinka saaraynaa ah oo aan idinka tumaynaa cudur ah. Hawiye guri qaadadka ha dhaafo. Hawiye hantidan uu dhacaya ha daayo. Hawiye kan uu boobaya ha dhaafo. Caawa Mursal baa hadlay, kulligood waa soo wada cabaadeen. Waxaa moodaa dalka ayaa keligood inay leeyihiin. Caawa Lafta Gareen, halkaan baafin baan kaaga dirayaa. Lafta Gareerow, Lafta Gareerow, halkaan baafin baan kaaga dirayaa. Qof kasta oo Dir ah Baydhaba kusoo xarood dheh, hooyadood iyo aabbood iyo doofaartii dhashaa wasaane. Wallaahi oo bilaahi saakaawiyo waan uga guurayaa dalka, waana looga tegayaa iyagiyo dugaagooda ha isla joogaane. Baydhabo isugu kaaya yeer. Lafta Gareen aaway? Baydhabo isugu kaaya yeer. Diroo dhan baa u jeedi, hooyadiin iyo aabbiinba wase degdeg kusoo xarooda dheh, degdeg Baydhabo kusoo xarooda dheh. Habartii diidda doofaarta doofaartu dhashay anaa meel u fadhiya. Isugu yeer Lafta Gareenow, soo baxa dheh. Balaawiya ayagu ha isla joogaan, ha ismaamulaane. War calankan haddii laga hadlo liyo dalkan hala badbaadi, ayagaa Twitteradii kaaga soo reebay. Markaasay waxay ku leeyihiin hedhe hedhe hedhe, dalku xaggu ka socdaa? Labadii sana hala soconi. 2 sanuu fadhiyey, waa dhammaata Farmaajo. Shan intuu dhammaystu 6 sanadkii lixaad uu ku jiray. Maxaa la bedelay? Maxaad qaadeen? Maxaad qaadeen? Dadku adinkaysaa isaga kindaba wareejinayaane. Bal maxaa qaada? Geelaad qabatay. Farmaajo weliba fadhiyaa. Labadii sano maxaad ku keenteen? Hooyadiin iyo aabiinba wase xaaraaya wada faaruqudaa.
Caawa haddii adinka la isoo kiindaayo oo la yidhi yidhahda madaxweyne noqdana, Murursada waa diidaysaan, adinka keliya isku soo noqonaysaan hiraab ah. Ummad kale oo wax idinla cuntay iska daaya, adinkaasaa isku kala ficilaya. War caawa ayadiina waxaanay babuuraha uma soo korinba. Haye, ummadda kale oo Dir leh oo Daarood leh oo Raxaweyn leh hadday difaac inta idiin galaan oo la yidhaha balhawiyaha laga saaro, labada indhoodaa laga fiiriyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adinkaa dhumaan runta isaga dhigaya. See la idinla joogaa? Caqligee la idinla joogaa? Dadnimadee la idinkula joogaa? Maxaa la idinkula joogaa? Noo sheega Hawiye, maxaa la idinkula joogaa? Twitterka waa ardaya, dalkan xagoo ka socdaa? Labadii sano oo shalay aa rabtay, labadii sano Farmaajo waa joogaa. Shalay aad ka ooyeys doorasho qof iyo codana adaa diiday. Farmaajo caawa 10kii sano ma ku jiraa? Bilooyin ma ka qabaa 10kii sano? Yes or no? Haye, maxaa keenta marka? Maxaa dadka ugu sheekayseen? War maxaad noogu sheekayseen ood keenteen oo caqligoon idinka korarsano saak? Maxaan idinka korarsano saak? Been cidla abaa faataadhug ah baad bannaan la fadhidaan. Been faataadhug ah baad bannaan la fadhidaa. Haye, markaasuu leeyahay haa, waagii labadii sane waa tii la soo celiyey. Xaa baarlamaanka ugu oroda? Madaxweynead ahaydeen. Caawa mahad luuser. Haye, labadii sano ee laga ordayey saaka meequu ka marayaa Farmaajo? Haddana faanoole ma dhadhowa ilaa baarlamaanka inta la isagu yeero. Yaa intaan annaga xildhibaan ku leenahay iyo inta beesha beelaha la yidhi waa la haybsoocaa, kulligayaga inta Baydhabo isugu tagna aan qarar rasmi ah soo saarno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinla noolaanaynin. Caawa ku seexda oo ku fadhiista ilaa aad inta dhiibdhiibsataan ummadaha islaamka aad nafta u keenaysaan, aad wada joojidaan. War haddii shiiqiinii aamusayusa waxay idinka celinayn. War haddii nabadoonkiina saaka aniga uu leeyahay baqar buur madow dir muxuu ka ogyahay? War yaa dir baataa, waa lagu xaraasaya uu leeyahay. Waa ninkii dhammaa ee brofesorka ah. Maxaa brofesorada Faaruq ka dhiga horta? Ya war maxaa ka dhiga brofesorada reer abtigay Faaruq? Maxaa ka wada dhigay hoogayoo ba? War nimankii nasabka ah horey u dhinteen, nimankii hawshaa kala wada waa tageen. Xuseen Caydiida maandhood la fiday. Xuseen Caydiidow, dadka wax kaa takoor. Xuseen Caydiid aabihiis hiirow buu ahaa, asaguna waa hiirow, hiirow dhalay. Dagaal wuxuu yahay waa soo arka, waana ka farbaxay. Ilaahu intaan gala iga cafiyuu taagay. Haye, inta caddaa marka khudbadaynaya, kii kale waa soo boodaya. Ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyuu waa soo boodaya? Haa, marsalow labadii sane baa labadii sano saada kuma jiro Farmaajo. Labadii sano ma fadhiyaa mise ma fadhiyo? Aad geela u qalinaysaan bishaan bisheedii, bishaan bisheedii ahayd. Caawa marka saaka maxaa idii da'ay? Maxaa haysaan? Ra-iisul wasaarihii ooyaya oo saaka guriga ilmo Axmed Yaaquub ay ka gaari weysay xaaraanta u degan yihin, miyaan anigu war weydiiyaa? Oona saaka waa lay dilaya, war waa lay dilaya, waa lay dhaaranaya, waa lay dhaaranaya, rag baa iiga baxay ballantii. Haye, shaa la roore, shaa la roore. Cali kama suwaynay ballan lahayn, Cali kama suwayn. Gabadhii maskiintahayd ee gaal jecele la dilana, wallaahi labadoodaasay ku maqantay. Maxaa Maryan Haaruun keena halowda in la yidhaha bawlaha la jaro? Maxaa lacagteedii looga cunay? Caawa xildhibaanka baarlamaanka Hirshabeel adiga Cali kama suweyne way lacagtii u cunteen gabadha. Yaa Cali kama suweyne iyo adiga, wallaahi inaanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Inta gabadhu ooyayso, ilinta ay ka do-ayso, wallaahi baana idin dhaafin. Haddii mid shisheeye aad ka oysiinaysaan, haddii midii adigu aad dhasheen aad ka oysiinaysaan, haddaad xoolihii waddanka adigu aad dhacaysaan, waryaad xoole u ogoshihiin? War naf intee abaryar luujo. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawow abaryar, maanta caawaa ku salaama. Adaa odagaa wada xildhibaan ahaan jira Sacad, odagaagaa ugu dambeeye, kaba weynaa ugu dambeeya, janiya raxmo Allah siiye abtigay. Intii wax garad ahayd oo dhan waa ka tagay reer abtigay. Markaasaa waxaa soo hartay Saynab Xaabsato, Saynab Xaabsato iyo Shaal la Roore iyo Doofaar Shuluq iyo Yaasiin Food Cadda, Yaasiin Faaruq, bari bari kashkash. Intaasaa isku soo hartay reer abtigay. Caqli kale ma leh, maskax kale ma leh, dadnimo kale ma leh, ummadda ka jooga ma leh.
Koob oo biyaa soo cababa oo kuga soo dhardhaarayaa ee beri subaxii nimanka aad la ballanto guutada ciidanka ay keen. Qof walba waa inuu life ka soo galaa. Wardhiigley kulligiin ku soo hoorta, life ka soo gala. Beri samadaasuu idinkugu dhegayahay. Beri lifeka inta soo gashaan, qolo walba lifeka inta soo gasha, cagaf cagafka derbiga markii lagu duminayo, adeer, dadka hala tuso. Caawa Farxaan Qaroole, ciidanka saaka guryaha yaga lagu baabi'inayo, ma raalli baad ka tahay? Caawa odagi Xijaar ahaa, ma raalli baad ka tahay saaka guryaha yaga in cagaf cagafyo la geliyo oo 60kiisa burlaagoodu yiilay, in gabdhaha yaga timaa inta lagu dhego la jiido oo xabsiyada la geeyo, ay xabsiga Wardhiiglay ku baryaan? Ma xaq baana u yeesha calanka iyo ciidda ugu yeeshay? Mase guriga guri Sacad weeye, calanka iyo ciiddu Sacad baa leh? Yaa ciiddii calanka ma Sacad baa iskale, mase Soomaali weyn oo dhan baa iskale? Ii sheega, war ii sheega. Ha soo fafadhiyin, xaaraayahay ummadda u kala garqaad. Inta nin madax halkaasaa fareen igula ah oo saaxiib igula ah, ciiddaas waa ka baday oo xilka dowladda haya. War ma waxaad aragteen ummad islaameed oo inta halkaa tunkaa la jiido oo saa hiririg loo siiyo laamiga dhexdiisa, xabsiyadii dalq lagu siinayo oo leey aryaa dir? Waxay tahay caawa dirtii hooyadiin iyo aabiin iyo doofaartii idin dhashay wasa. Saaka Xabsa waxay u ordaysaa guryihii ilma Axmed Yaaquub oo ilaa 60kii dhisnaa baa saaka Xabsa u ordaysaa. Doofaarta doofaaraa ku dhashay dheh. Wallaahi inaana ku dhaafin oo bilaahi inaan ku dhaafin. Caawa dirti kor isku soo qaada, hooyadiin iyo aabiinba wase. Uraagaya uraagadu dhashay, meel walba annagaa ku dulmano ku baaba'san. Masaakaa waryaada aniga ay ii bootayn kartaa naag maxay ay doonay guddoomiyaha degmada ka ay gabdhaygii ilmahayga dili kartaa? Ya doofaariya isku timid. Ma waxaana weligeen iyo alihin aragtay? Waa maxay waxaan weligood aan dhargayninin? Waxaan weligood 30 sano ka bacdi gaajada ka laalaadaa waxay tahay reer abtigay. Xaytaa waa lagu ba'ay meeshaane. Xaytaa ra-iisul wasaaraha inta fadhiyale dadka masaakiinta guryahooda loo dhaco, hala soo boobane. Xaytaa waxaan aan dhargayninu wada naasaa waaweynu. Iimaanka Alla idinka qaad. Car Zaynab Xaabsatoy, Wardhiiglay oo dhanaa ku deeq weyse. Gurigayga beri cagaf cagaf u galay odagii food caddaahay ilma adeeradii soo dilay. Waadiga wiilkiisa luuqyada hadba ay kula galayeen. Car, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, historygaaga oo pure ah inaan banaanka soo dhigay. War waa maxay waxaan aan xishoonaynin aqusunaasiyiinta o? War orda, guryaha iyaga nooga tagaan ka kari la'na oon suburloogoodii wadano oo waxoodii aan haysano. War orda, naga tagaan ka kari la'na. Hooyadiin iyo aabiinba wase. Kii saldhigga joogaa dadka u yeeray Wardhiigley casibnaa waxay tahay hooyadiin iyo aabiinba wase iyo beenaadka beenta aad isku wada sheegteen. Haddaan gabigin dowladdu ay wax idinka qaban weyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana ka taloobayaaba. Caawa Cumar Finish u geeya, ku salliba Cumar Finish in beri subaxii gurigayga loogu yeero dad baabi'iya. Caqligu ma qaadanayo, waa diiday. Nacallaa sharaftooda ku taale. Xaaraanta isku timid ma dhargooyinka aw. Wardhiglay intay cirif la eg tahay naagtaan waa soo dejisay. Baarlamaankii baan doonanayaa bay tiri. Baarlamaankii baan Sacad ka doonanayaa. Baarlamaankii saa gacantaa baf laga siiyey. Waa inkaarta ummaddu inkaaraysay. Haddaadan labada lugooda qallaafaha leh oo saa qallaafa aad isku daba dhigaysid, haddaad ka jabi weysidaan ku dhahay, dhambaradaan ku jirnaa kuma jirto. Ee car barii subixii aawa qaali. Ilmaha markii bari la xiraan ku iri waa ilmo sacadee. Beri markii la xiro waa ku koos imaanaysaa. Aawe kii kale Murisada? Aawe shaati weyne? Soo ina hebel ugaas ma ahayn? Ilmihiisi baa ku jirtee. Bal bari inta cagaf cagaf gelisid meesha cagaf cagaf ku durbaan. Hawiya kor isku soo qaad. Abgaal baa jooga oo Mursada jooga oo Habar Gidir baa jooga. Ciyaalka maalin walba hooyadood iyo ayadaba xabsi aad ku guraysid. Heedha haddaana kaa soo matajinaan ku iri, maradaan ku jirna kuma jirto. Waryaa Mursal, Mursal Baafin, caawa Mursal.
Waryaa, baasha inta u garaacdid baan ku iri, mar horay kaa ayd waagaan ku iri dubbaha u yeer, dubbahaaga garaac waagaan ku iri. Hadeer ma ahayn baarlamaan jiraa lama arko, ama waddanka qaflad militariha lagu qabto, ama adeer ra-iisul wasaaraha faaruqa aha nala ka diro. Caawa baarlamaankii hooyadood iyo aabboodba wasay oo tuugada ahaa. War ma Liibaan Shuluq iyo Doofaar Cadaalaan aniga wax weydiinaya oo saaka gurigii ilma Axmed Yaaqub cagaf cagaf gelinaya? Miyaan anigu wax weydiinayaa? Mayla socotaan? Masaakaan anigu weydiinaya. War ha isugu yimaado baarlamaanka, go'aan deg degan ama dalkaa ka soo saara, ama Mursal ha isugu kaayo yeero, dir oo dhan ha u yeero. Wacalaykum asalaam waraxma. Dir oo dhan ha u yeero, Baydhaba ku soo xarooda, ha dhoo Mursal iga gaarsiiya Kamasweyne iyo kuwiisa ciddiisoo dhan meeshaa looga tago. Daaroodkuna ha raacaan hadday rabaan, ama annaga hana raacaan. Ma guri 60kii dhisnaa baa saaka la duminaya ayaa sugnaa oo ra-iisul wasaaruhu gurigii xafiiskiisi laga soo idmayo? Tuuga wallahi aan cid idinla joogan oo bilaahi idinla joogayn. Caawa reer abtigay ha yidhaahdaan annaga intiini wanaagsanaydna waxaa dhulka saa ugu garaacaya. Kuwa xun baa dadka inta idin nacsiiyo oo idin nacsiiyo dadka idin baraya. Kuwii ugu wanaagsanaa oo reer abtigay oo sharafta lahaana kuwaa sumcadoodii iyo sharaftoodii saa dhulka ugu garaacaya.